Oo Beledweyne joogay, oo joogay Ayl joogay, oo dhulkaas oo dhan joogay. Markii dambe oo labada gumaysta isu qabteen dadka, oo dabcan xaggana Talyaaniga baa naga soo buushgaraya, xaggana Talyaaniga iyo Ingiriisku inay iska dhex saaraan bayba ku talagaleen, oo waa kuwa xuduudda ku samaystay Garoowe.
Su'aal baan ku weydiiyaa, su'aal baan ku
Marka annagu heshiis aanu la galnay maba jirin.
Su'aal baan ku weydiinaya, kusii darto. Daraawiishta waxay ahayd niman saalixiya oo wadaadaa. Daraawiishta iyo Al-Shabaab maxay ku kala duwanaayeen? Bal su-aashaasaan kugu sii darayaa marka daba sii dhamayso.
Anigu taa Aflagaadaan ba warkaa intaadan iguba darin.
Maxaa u dhexeeya? May, adigaan uma arag, bal waxaad tidhaahdaa waxaasay ku kala duwanaayeen, noo macnayn.
Maya, waa may stop. Stop, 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 stop.
War Faahiyow, Faahiyow, ma hadli karaa?
Inaad Stop, waad khaldan tahay, waa khaldan tahay, stop.
Waraa Darwiishow, yargal miiska yargal inaadeer anaa hadlaya in badan baan sugayey.
Aniga waxa hadda soo baxay, fiiri, aniga waxa hadda soo baxay, waryaa dhegayso. Markaad doonayso inaad cid caydo ama reer fekerkii caydo ama taariikhda Soomaaliyeed ee Daraawiishta ee jirta ee London taalla ee wixii waddanka ka jiray la ogaayo, dal la haysto oo gumaysta lala dagaalamayo oo iska caabina, ayaad feker maanta dalkoo war sugdee, wardaanu hadalka, waryaa dhegayso, ma aflagaada la soo baxday meesha?
Dadkooniba waa Soomaaliya, waana reero Soomaaliyeed. Maraykan bay taallaa taariikhdooda. Waa may, waa anigu su'aal baa ku weydiiyey.
Horta ma aflagaada la soo baxday?
Dee
Hay weydiinee
Waxaad ii
aflagaada mahe, waa
taa.
sheegtaa waxay kaga wanaagsanaayeen.
su'aale. Dee aflagaada mahe, waa su'aale, ka jawaab.
Silly question have not answers.
Waa su'aalun.
Caabi, war ma kuu sheega?
No, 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 maaha, waa su'aal, war waa su'aal.
Silly question aniga hay weydiinin baan la hadlaya.
No, no, Darwiishow, Darwiish, may maqlaysaa inaadeer?
Waar keep silent yaa. Keep silent. Habay weydiin, waa qalad dee, waa dabdaro.
Darwiishow, Darwiishow, inadeerow, Darwiishow, inadeerow, na dhegeyso.
Okay, su'aal kale, su'aal kale. Okay.
Inaadeer, horta Darwiish na dhegeysa inaadeer.
SLM, war dhegayso dee. SLM calan bay laa ilaaha illa Allah ku qaratay, Soomaaliyana way neceb tahay. Meesheedana nimankaad sheegaysaa kama taliyaane. Maxay kaga duwan yihiin? Aflagaadaad waddaa, aflagaadada waanu haynaa aniyo.
Nidaam
Waad khaldan tahay.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, ku celi, halkaa ku celi, ku celi halkaa.
nidaam iyo dowlad, nidaam iyo dowladnima ka jirta oo amnigeeda la ilaaliyo.
Fiiri SLM, fiiri SLM laa ilaaha illa Allah bay waxay ku qoratay calan ku qoratay.
Dadka Somalilandna ma aha sugde, dadka Somalilandna ma aha dad argagixisada u shaqeeya.
Haye, haye,
Fiiri SLM calan bay laa ilaaha illa Allah ku qoratay, dalkuna waa xor, lama haysto.
haye, haye.
Maqlaysaa horta? Hallo,
Meesheedana dhibaatadu kama dhacdo. Kuwa ugu waaweynna gobolladeeday ka yimaadaan, meelo kale ku duulaan oo dhibaato ka soo sameeyaan.
waar Faahiyo, ninkan miyuu iska hadlaya? Miyaanu dadka maqlayn?
Miyayan iyadu samaynba?
I dhegayso, anigu aan war kuu sheego. Waxaad tidhi Somaliland calan
Intaad aniga ila soo aadayso, waryaa dhegayso, intaad aniga ila soo aadayso nin dalkiisii loogu yimid.
hay, bal bal aamusaay, miyaad wax maqlayn horta?
Dee maxaanu aamusnaa?
Qof maqalbadaa jaba waxan.
Annagaan dhammaysan baad nagu qabsanaysaa. Aanu dhammaysanay dee, aamus adigu.
Calanka Somaliland baan ugu tiri, calanka Somaliland tawxiidkaa ku qoran lamana dejin karo. Dadka Somalilandna waa dad qalbiga iyo niyadda iyo maskaxdaba xor ka ah oo aan biidhiqaatayaal ahayn iyo dad wax lagu shubto.
Xor maxay xor ka yihiin? Ma kuwa xabsiyada lagu guray ee laadka feeraha lagala dhacee lagu yidhi wax iyaga ku adduun xora?
Dhegayso inaade, halow, halow, qofka la jaan qaadi waay, waarna dhegayso, qofka la jaan qaadi waayo ku biira dadka qarrimena wuu ka baxaa Somaliland oo dhulka looga baahan yahay buu tagaa.
Waryaa dhegayso,
Waa intaasoo kaliya.
Caabiyow, caabiyow, caabiyow.
dhegayso, annagana Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu nahay. Wixii edab daran oo calan liiliid la yimaado oo yidhahdo Ingiriis ba halka ku kaajayna, London baa loo saarayaa markab. Diyaar garow, boorsadaadana qaado.
Waxaad noo sheegtaa su-aashaanu ku weydiinay, nooga jawaab. Maxay ku kala duwan yihiin labada wada?
Kaaga jawaabi mayno dee. Dal la haysto, fiiri, dal la haysto, fiiri, aniga tayda ka jawaab.
Anaa ku siinaya, anaa ku siinaya, anaa ku siinaya,
Adiga taadu caadifad bay yidhi, wallaahi anay taydu run tahay, bal car ka jawaab. Adduunkuna hadda isla dhex marayaa warqado iyo laga hayaa
anaa ku siinaya.
Warar horta Darwiishow abti dee
saxiixiya miskiin. War dalkayga waa la haystay, Talyaaniga Ingiriiska la dagaalamayna.
Darwiishow, waniyo yara aamusa mayga waxaan siinayaa nin maantao dhan aamusnaa ayaan rabaa isna doodiisa inaan ogaado.
Darwiishow abti, xaaladda noo deji, geedkaas iyo kaada ka maranaya.
Waxoogaa waan isku kiir ixtiraamay. Ninkaasaan Qaasim baan siinayaa. Horta Qaasimo, inaadeer waan ku bartay, nin Gadabuursiyaa tahay, weliba isku jifaynu nahay. Waxaad igu tidhi reer Dudi baan ahay. Su-aal hortaan ku weydiiyey, ma reer Jibuuti baa tahay marka koowaad?
War mayna adeere Faahiyow, anu ma ii reer Jabuutina, waxaan ahay from Gogti, haddaad garanayso. Reer Dudubkii asli asli baan ahay.
Ah, reer Gogti baa tahay, okay.
Sawde.
Dee reer Duduhu maqaar baa feyga oonan asal ahayn.
Dee in adeer maye, sidaa waxaan u arkay waxbaa qaldane. Waxaan ku yidhi anigu horta hadday Gadabuursi nahay.
Mayna mayna su-aashaan rabaa eeg, adaaba mayna adaa keena. Waxaa tiri reer Dudub waxaa jira baa tiri asala, qaar feyga may jiraan oo feyga feyg reer Dudub ma jiraa?
Maye, feeg ma jire, dudubku waa dudubune.
Haye, marka maxaad fikirkaa ka qabtaa doodan?
Ee laakiin
Maxaa doodan adu ka aaminsan tahay qadiyadan? Maxaad ka aaminsan tahay?
dooda in adeer waxaan ka aaminsanahay haddaan nahay Gadabuursi oo gobolka Awdal ka soo jeeda, in adeer annaku Soomaalinimadan aaminsannahay. Wax iyo wax maaragtay la yidhaahdo Soomaali xaggan Somaliland iyo sidan iyo sidan ma jiro.
Kow.
Waniyow Soomaali nimaanu aaminsannahay boqolkiiba 80 gobolka Awdal dhalinyarteeda iyo dadkeedu waxa weeye dad Soomaalinimada aaminsan.
Haye, haye. Halkaa fasir eeg, halkaa fasir eeg, halkaa fasir, halkaa fasir.
Soomaalinimada ba noo fasil inaad halkaa.
Halkaa fasir. Ilan anigu ilan Soomaalinimadu waa qoomiyad oo adiguba nin reer Gogtiyaa tahay oo Itoobiya ah Oo Etoobiya waa gogta oo nin Soomaaliya to af Soomaali baad ku hadlaysaa. Ninkan Caabi waa nin gobolka ka soo jeeda Sool, waa nin af Soomaaliya kugula hadlaya, iyo ninkaa Darwiishba. Ninkaa Talyaani waa nin Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda Gedo. Ninkan kale safiirku waa nin ka soo jeeda isaguba Togdheer iyo Soolba ka soo jeediya Sanaagba. Marka calaa kulli xaal Soomaalinimadu waa qoomiyad.
Waa gartay, waa gartay.
Markaa Soomaalinimada Gadabuursigu rabaa waa nuucee?
Waa fahmayaay. Waxa weeye
Waa nuucee?
Somaliland madbaca Somaliland baan adeer nanan aaminsanayn, aan kuu sheegay runtii.
Haye.
Soomaali midaysan baan iyo aaminsanahay, yaanan dadka been loo sheegin.
Haye.
Iyo gobolka Awdal dadka ka soo jeedaayey Soomaalinimay aaminsan yihiin 80%, maad garatay?
Haye. Haye.
Soomaali mida ayay aaminsan yihiin. Marka adigu faahiyo inaadeer, ma waxaad difaacaysaa Somaliland mise waxaad maaragtay waxaad Dhulbahante markaad inaadeer meesha ka saaraysa eed leedahay haddaad madba'a Somaliland adigu faahiyaad aaminsan tahay, xaggeed ninka Dhulbahante aad uga saaraysaa Somaliland ood u keenaysaa nin aanan la garanayn oo xaggaas iyo ninkii muxuu ahaa ninkan taliyaha meesha ku jira Surre iyo waxaas?
Soomaali mid ah.
Adeer, Somaliland haddaad aaminsan tahay, dacwadda waxaad doodaada waxaad dhex dhigtaa dadka Somalilanderka ee maaragtay dee gobolka degan, maad garatay?
Ha, laakiinse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga Qaasim.
Ha u keenin, ma garanaysaa, ee nin koonfur degan.
Ee Qaasim, waayahay Qaasim, adiga waxaan rabaa inaad dooda ka gasho dhinac aan kuu furo albaab oo adna albaabkaaga xafid aad dhinacuunaad ka soo gasho. Eeg, tusaale ahaan adu maanta waxaa tahay nin Gadabuursiyo Jibriil Yoniso reedidiba. Okay, waan ku gartay. Waxaa tidhi Soomaali mid ah ayuu beeshii Gadabuursi rabaan baa tidhi. Okay, Soomaali mid ah baan rabaa inaad sharaxdo. Ma taw ma jeerteen leeyahay maamul goboleed baa Dhulbahantuu maanta maamul goboleed ku raba miyaa? Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inaad taqaano maahe, aad taqaano mooyaane ogaadeyna qaxootiga ahaa 77-kii ee islaanta Quljeed joogta lacagta looga qaadi jiray, qaxootiga ahaa ee Quljeed agteeda deganaan jiray, uu maanta Kismaayo la joogo Jubbaland miyaad rabtaa? Ma tan waxaad rabtaa Habargidir gobol iyo gobol yar ay ka dhigteen maamul goboleed miyaad rabtaa ee cidlada ah? Ma waxaad rabtaa tan Baydhabo ay la fadhiyaan miyaad rabtaa nimankii eelaydii? Ma waxaad rabtaa ma waxaad de mayna adu soo mayna adigu mayna hortay dhegaysade.
Somalilandba waa taasoo kale une inaan lama kala duwanee, gobol iyo gobol waa isku mid une.
Somaliland waaba adigu waaba diidayba. Eeg, adigu Somaliland anu iminka doodba kaalama gelin. Somaliland waxaaba tiriba maba rabnaba.
Gebi ahaan waxaasoo dhan baan ka soo horjeedaa baad tirinayso, waxaas shurunshuurkaa iyo waxaa laanadaas oo dhan baaba ka soo horjeedaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya ee calanka buluuggaa leh ayaanu aaminsannahay. Ma jiro adeer wax kale, waxaan waa qabiilo iska samaystay waxaan berrina way
Ha, oo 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 tii Maxamed Siyaad Barre hayn jireeya ee bilaa maamul goboleedka ahayd.
Haahey, taasaa la aaminsan yahay, qalbigayga iyo qulubtayda ka dhex buuxaysaa.
Ha ha.
Baahiyow, in badan baan muudka ku jiray.
Soomaali mida ayaana iman doonta, mar ay
Baahiyow.
Haye,
noqoto mar bay imanaysaa.
Faahiyow uu sii hordhacay.
insha Allah,
Ee waxaan iyo
Caabiyow muudgal, caabiyow,
haye.
Puntland iyo Jimiland iyo
caabiyow muudgal, muudgal.
War bal horta ha dhamaadee suga, ha dhamaystee suga, ha dhamaystee suga.
waxaanaad ka sheekeynayso ka wareeg niyow.
Haye, haye, dhamee dhamee. Aan Sandheereen u dhiibiye Caabe.
Waxaanaad ii sheegayso madooba oo Kenyaati meesha dhigteen iyo danaygan balballaadhkiiyo waxaanaad ka sheekeynayso ma aaminsaniye. Anu waxaa aaminsanahay Soomaalida caadiga iyo calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haye, haye, inaadeer adu waxaad soo maraysaa kun sagaal boqol iyo sagaashankii baad weli maraysaa.
Waxa weeye waxaana qabiil baa kala saarsaaray, way isku imanaysaa maray isku timaadaba.
1990-kii baad weli adu maraysaa. Idaacaddii waxaa kugu maalintii Siyaad Barraa weli dalka adiga ayay kugu joogtaa soo maalkii Siyaad Barre.
Inaadeer Faahiyo, su'aal ma
Gobonimo inaadeer.
Walaalkii Siyaad Barre iguma joogteen adeere, waa realitiga marka laga hadlo, realitiga
De ma waan ku
inaadeer
marka laga hadlo
fahmay. Nacam, waxaan ka wadaa, eeg, markaan kulaalkii Siyaad Barre kugu joogtaa waxaan ka wadaa adigu wixii loo yaqaanay Republic of Somalia isku dhannaabaad adigu rabtaa. Wixiina waxaa ka dambeeyey balaaye kajini baa ka dambeeyey. Marka waxaan rabay balaaye kajiniga ka dambeeyey
dee ha dee Faahiyow,
inaad ka hadashaan rabay moogta.
Faahiyow, inaadeer haddana inankii suu inoo lahaa republic baan rabaa, wuxuu kuleeyahay federaalkaan rabaa buu haddana xagga dambe ka yidhi.
Balaayakajiniga taasoo dhan baa tegaye.
Markaa su'aal baan
Een,
Ee waxaad adigu
weydiin lahaa.
Ilaahay aan taabsiiye Adal Empire soo taago.
fahyo waxaad dacwadda ka dhigi lahayd Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin waxaad ka dhigtay dir.
In adeero wax yar ii kaadi, muudka yar gal, Qaasimow, muudka yar gal. Marka imbar baan muudka ku jiray. Horta nin kii daaraddu waa tegay. Iyo hortu Qaasimow, ninkan taliyaha aagga bari waa nin dir ah oo adeer Somaliland laftigeeda u soo halgamay, mujaahidkaygaa dhex taagan, Sicdindhool baa la yidhaahdaa. Saraakiil badan baa igaga maqan. Somaliland waan deganahay oo gobolka Sanaag baan deganahay oo niman Cabaas Muuse la yidhahdaa degan. Subaxd faantimo xildhibaan baan ku leeyahay. Taa horta ogow. Tan labaad, adigu nin Samaroona tahay, haddaa nin dir aad tahay, anigu nin diraan ahay. Anigu suldaankaygu waa Suldaan Dhawal ee halkaa fadhiya, waxaa laalay wuxuu yahay baan ahay.
Dhagaha si fiican u fur waryaa. Ma maqlaysaa?
Maqlaya, maqlaya, soco.
Sudaankaygu waa Suldaan Dhawal, wax allaale wuxuu yahay baanahay anigu waryaa. Somalilander weeye, anna Somalilander baanahay. Isagaa i matala. Sanaagna waan deganahay.
Xagee degan tahay Somaliland? Xagee ka degan tahay?
Albaabka yar celi.
Waxaan ka deganahay Sanaag baan ka deganahay. Cabaas Muuse suma degana Sanaag.
Wallah.
Ninka mujaahidka ee indhaha le ee Hargeysa saa ugu dhex wareegaye islam ku indhabeelayso Saciid Nool maaha ayuu yahay. Soo adeerkay maaha.
Ya. Halo.
Qadkaa kaa xuniyo qadka miyaa reer Dudub kaa noqda? Waa ku sidee waxaan ku yidhi, ma maqlaysaa?
War ma lay maqlaa?
Bay madaxtooyada in adeer ka maqnaayeen oo markaa khadkii baa imika ku yar lacagtii baa dhamaatay.
Aanu dhiibo Adal Empire, aanu dhiibo. Waa dimuqraadiyadda Somaliland oo laba noo ilmaadeeraa soo kala horjeeday, waa iska yar caadi, waa iska normal.
Adal Empire u dhiib.
Aanu dhiibo aanu dhiibo Raggii deegaanka gobolka la'aan aanu dhiibo Adal Empire.
Empire oo ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco in Adal Empire. Sorry.
War assalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Sorry bro.
Suldaankana waan salaamay, suldaanka Direed, sharaf iyo karaamo madaxaad ii saaran tahay.
Waa kaa qaanday inaad reer soo dhawow.
Horta horta Faahiyow, wiilkii yaraa ee dhalinyarta ahaa bal ii soo qabo inaan runta taabsiiyaan rabaa, muu ku jiraa?
Labada kee in adeer ma kii reerkeenna mise kii kale?
Ugu tegayo.
Waa ka xumaaday qadkii, waa ka xumaaday iskada.
Kii reerkeenna, kii reerkeenna, kii reerkeenna ii soo qabo. Laba erey baan u yara dhigayaaye, anu yara macneeye.
Kii reerkeennu kii reerkeennu wuxuu ahaa dhalinyartii reer Gogti buu ahaa kii reerkeennu iyo soo dhoofay iska daa.
Ama kuwa yaryaraabaa
Reer Gogti buu ahaa moogta
naga daa haddaba. Waa sultan sii kaxee baan kuri, baarkaan ku jiraa, kaxee.
howlahanba lama socday.
Aad Alimbayrow
Aa.
marka waxaan la yaabay Samaroontu waxay ku leeyihiin ninka Surre halkaa joogo. War anigu suldaankiyguusu suldaan Dhawal maaha, xagee ii wadaa? Waxaan waa wejigooda wasooyinku. War wuxuu yahay baan ahay anigu suldaan Dhawal dee. Waa nin Soomaali Somaliland ah, waa nin suldaanka Direed ah, halkaasuu fadhiyaa. Wuxuu yahay baan nahay adeer. Baashu hadday Daarood cirkaa la aadaan oo Daarood ka dhigaan adeer, baashu dir baan aa ku maqlayaa.
Waa Sandheerow. Sandheerow in adeer. De waxa laygu yidhi niyow intaa aan kaa dhex galay in adeer. Inan Samarroona doonto markaasaa lagu diiday baa la inantii waa lagu diiday. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waryaa dee naga daacan.